Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo qodobada ugu xiisaha badan ama update-yadii markaa ugu dambeeyey oo markaas aynu rabna inaynu soo qaadano. Teer iyo doraad xaaladda siyaasadda Soomaaliya waa ay qasnayd sidaynu wada ogeyn, oo madaxdii hore ee Soomaaliya xilalka kasoo qabatay ama madaxweyneyaasha usoo noqotay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Axmed kulankii magaalada Garoowe iyo shirkii ugu horreysay oo markaa maanta qabsoomay, laga soo bilaabo maalintii shalayna aynu ogeyn xaaladda ay Villa Soomaaliya markaa ku jirtay iyo khalkhalkii iyo isku dhexyaacii ka jiray, taas oo ay kaliftay in Madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horreysay inta uu masaajidkii yimaado uu ka khudbadayn jiray sheegay in uu isagu markaa diyaar u yahay in wax lala qabto, hadday wax khaldan yihiinna lala saxo, haddii aysan markaa khaldanaynna in ayagu markaa taa ay wadaan ee la ah inay toosantahay ay ku dhaqaaqi doonaan. Xamse Cabdi Barre sidoo kale maalintii shalay waxaa dhacday in uu aflagaadooyin geystay, isagoo marka ah nin sheegay inuu diinta Islaamka aad ugu fiican yahay, cadaymana aan hayn, balse Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dil gabar la dilay iyo dad kale oo la dilay isagoo markaa madaxa u saaray. Xamse Cabdi Barrena uu markaa isagu iskuba caddeeyey inuu markhaati ka ahaa dilka uu Farmaajo geystay, ilaa qofkii haddaad ku caddaysid ood sheegtid adiga ayaa markhaati ka ahay. Haddaba xaaladda dowladda Soomaaliya, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiiba waa ay isku dhex yaacday, cabsi badan oo saayidana waa ay la soo daristay. Maanta marka shirkii ugu horreysay ayaa ay yeesheen madaxdii isugu timid Garoowe, oo markaa madaxweynayaashii hore ay yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah ragga hadda ugu culus ee siyaasadda Soomaaliya aadka looga boqo ama ay dowladda hadda talada haysa ee Xasan Sheekh Maxamuud ay aada uga leexato. Shirkii maanta marka go'aamo ayaa lagu soo saaray. Go'aamada marka ay gaareen waa ay hadleen, waa ayna sheegeen. Sawirka hadda halka aynooga muuqdo oo kale waa markii ugu horreysay oo maanta ay shirka isugu yimaadeen, waana sawirkaas hadda aynu u jeedno oo marka ay madaxdii fadhido. Cabsida marka shirkan ka socda iyo wadatashigan dowladeed ee ka socda Puntland ayaa horta gebi ahaanba dowladdii Soomaaliya khalkhal ballaaran ku riday. Xasan Sheekh Maxamuudna mar walba ta isaga la toosan ee la saxsan ayaa uu taagan yahay, waan samaynaya oo taas ayaan ku soconaya. Maanta marka shirka qodobo ayay ka soo saareen raggaas miisaanka culus ee siyaasadda Soomaaliya. Go'aamadii iyo qodobadii ay ka soo saareen oo dhowr qodoba ayaynu rabnaa inaynu isla dhegaysano. Bal aynu isla aragno qodobada marka ay soo saareen iyo go'aamada ay gaareen shirka wadatashiga aayaha dalka Soomaaliya, oo hadda ay tahay xaaladiisu mid faraha ka baxday ama mid markaas meel xun wajahaysa. Qodobada marka ay soo saareen horta qaarkood madaxweynaha iyo dowladdaba waa ay ku taageereen la dagaalanka argagixisada, iyadoo dowladdan aynu ognahay dib u dhiskii ciidanka inay samaysay iska daayay inay iyadu burburinaysaba ciidankii qaranka Soomaaliya marka ay lahayd. Bal marka waxaan rabnaa inaynu isla aragno qodobada. Waxaynu rabnaa marka aynu isla dhegaysano go'aankii kasoo baxay shirkii maanta ay isugu yimaadeen madaxdii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Go'aamo cad oo marka ay dowladda qaarna ku taageereen, qaarna ay ka soo horjeedaan ayay labadaba ku sheegeen, oo wax cadoo markaas aan laga lexleexanayn ah. Bal aynu isla fiirina go'aamada marka.
Warmurtiyeed wada jira oo madaxweynayaashii hore ee dalka ay ka soo saareen kulamo wadatashi ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka ambaqaadaya doorka kaga aadan xoojinta midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliyeed, ayaa kulamo wada tashi ah kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, muddadii u dhexaysay 21-kii Maarso iyo 23-kii Maarso 2024-ka. Labada madaxweyne oo ka walaacsan saameynta khilaafka arrimaha dastuuriga, xaaladda amni ee dalka, khasaaraha ka dhashay weeraradii cadowga uu ku beegsanayo ciidamadeenna iyo duruufaha halista ku ah jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay soo saareen qodobada tan.
Qodobada waa inu geli doonaa oo hadda ayuu qodobada inoo bilaabayaa, laakiinse waxa ugu layaabka badan ayaa waxa ay tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ee weliba markii labaad lasoo doortay, iyo raggii kale madaxda ahaa ee markaa la sugayey oo aan iyagu markaa weli hadda Garowe qaarkood aysan soo gaarinba, intoodii badnaydba aysan soo gaarinba, oo la sugayo inay ilaa iyo berri iyo wixii ka dambeeyaba ay aada u yimaadaan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre khalkhal aada u weyn ayaa ku yimid, way isku dhex yaaceen, meel ay wax ka qabtaan ayay la'yihiin. Waxaa marka intaa ayadna si dheer in ay dad badan oo baarlamaanka ku jira oo maxaasa ama wax magarato ahna ay lacag soo siiyeen ay ku shaqaysanayaan, kuwaas oo marka ay ka dhaadhiciyeen in ay iyaguna dhinacii dastuurka u qayliyaan. Marka khalkhalkan badan ee haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xaaladdu waa ay ku adag tahay. Shirkan ka socda iyo wadatashigan Garowe ka bilaabmayna waxa uu noqonayaa mid nabar aad u xanuun badan ayaga markaa ku ah.
Oo markaa isbeddel weyn oo siyaasadeed ku keeni doona dowladdan markaa hadda talada haysa. Xaaladdu waa ay gelgelinaysaa, waana geesaha ayaa layska tumayaa, iyada oo wax walbana markaas meeshii laysugu keenayo. Bal aynu marka qodobada hal mar isla dhegaysano iyo waxa ay kala yihiin.
Kow, madaxdu waxa ay dadaalada nafhurnimada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey dhammaan haliyadii ku shahiiday difaaca dalka. Labo, madaxweyneyaashu waxa ay adkeeyeen dadaaladii muddada soo socday ee lagu bixiyey dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen in ay dib ugu laabato dhabbaha dhismaha ciidanka iyo dib u xoreynta, iyadoo loo dhammaystirayo ciidamada agabka, qorshaha iyo saanadda ay u baahan yihiin si ay u xoreeyaan dalka. Saddex, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanwaantii ay ku jireen ee ku salaysneyd khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland ee arrimaha dastuurka la xiriira. Afar, labada madaxweyne waxa ay ka xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka cagajiiday ballantii ku salaysneyd isu soo dhoweyntii labada dhinac, taas oo markii hore erge ahaan uu uga codsaday in ay u tagaan Garawe kana soo shaqeeyaan xalinta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Shan, labada madaxweyne waxa ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan soo dhoweynta wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxayna soo jeedinayaan qabsoomidda shir wada tashi oo ku aadan xaaladda adag iyo duruufaha khatarta ah ee ku xeeran midnimada iyo qarannimada dalka. Lix, madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweyne wadatashi oo ka shaqeeya farsamada iyo qabsoomidda shirka. Toddobo, labada madaxweyne waxa ay ku celiyeen mowqifka adag ee ay ka taagan yihiin qorshaha aan sharciga ahayn ee lagu bedelayo dastuurka dalka, kaas oo halis gelinaya dadnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba. Sideed, madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo kula dardaarmaya in ay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka joogsadaan hanaanka aan waafaqsanayn sharciga ee lagu bedelayo dastuurka dalka. Sagaal, madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ku sii socdo dhabahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka, waxayna u soo jeedinayaan inuu ku laabto jidkii sharciga ahaa ee wadar ogolka, ilaaliyana dastuurka uu ku dhaartay.
Horta waa 10-kaas qodob ma mise sagaal, adigu 10 qodob inay yihiin ayaan jecelahay. Qodobadu dhowrkaa qodob ayay ahaayeen, xaaladiina way cakiran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu taagan yahay wax walba oo dhaca xoog ayaan wax ku marsiinayaa ama qasab ayaan ku marsiinayaa. Taasina horta mid shaqaynaysa maahan. Soomaaliya waa waddan muddo hadda aynu ogeyn, muddo dheer oo ilaa iyo 35 sanaba gaaraysa dowlad la-aan soo ahaa, dhibaato badan soo maray, dagaal sokeeye iyo burbur aad u badan soo maray. Dadku way wada heshiiyeen, dastuur ayay meel isugu yimaadeen. Haddii markaa dastuur cusub la keenayo, horta waxaa muhiima iyada oo aan la iscaayin ama la isxumayn ama qabiil qabiilba markaa la isugu yeerin, in dadkii Soomaaliyeed inta ay yimaadaan mid ay ku wada caafimaad qabaan oo ay markaa heshiis ku wada yihiin inay samaystaan oo go'aanna ay ku wada qaataan, raallina la isaga yahay. Balse haddii ay meeshii timaado aniga ayaa waxaan samaynaya ama awood ayaan u isticmaalaya, mid soconaysa maahan taas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wayna ogeyn markii uu hadda kambeynka ku jiray ee uu xukunka rabay inuu qabto, hadaladii uu ku hadlaayay waxaynu hadda inaynu soo qaadan u baahanayba ma ahan. Waa wax cad oo meel walba yaallo, aynu ogeyn inuu ku dagaalamayay dastuurka inaan la bedelin. Haddii la bedelayana markaas ay qasab tahay in ay markaa isugu wada yimaadaan saamiladii siyaasadda iyo maamul goboleedyadii oo muhiimadda koowaad ah. Haddii dadkii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed qaar ka mida ay markaa maqan yihiin, in aysan suuragal ahayn in dastuurkii la bedelo, ilaan dadkii inay meeshii heshiiskii wada yimaadaan oo raalli ay ka wada noqdaan ayaa muhiim ah. Madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waa uu kasoo horjeestay, hadalkii uu shalay lahaana waa uu ka hor yimid. Maantana marka wuxuu rabaa inuu mid qasaba sameeyo, taas oo aan suuro galayn. Baarlamanka marka Soomaaliya laftigeeda hadda qodobada waxaa lagu soo daray in guddoonka baarlamanku isaguna uu arrintan meel wanaagsan ka istaago. Laakiin guddoonka baarlamanku muxuu isagu meel wanaagsan ka istaagaa? Isagii ayaa dhibaatooyinka dadka wadaba oo Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyaba ah, oo waddankii waxa uu rabaa inuu ka dhigto wax uu shilmaad keliya ku qaadanaya markaas, ama meeshii uu markaa ka qadayn karo ama wax kasoo geli karaan inuu waddankii marka madaxa u geliyo ama cagaha u geliyo. Dhibaatada marka taagan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay hadda Wakhtigan xaadirka ah cunaqabatayn dhaqaale iyo mid qabiil ay ku xumaynaysaba dagaal kula jirtaa maamulada kale ah Puntland iyo Khaatumo State. Sponsorshipyo oo waxbarasho ah oo dowladdii la siiyey oo labadan gobolba ay xaq u lahaayeen, weliba Khaatuma kuwoodii la rabay in la siiyo, xaggee la geeyey? Waxaa ka dambeeyey Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdiina waxa ay ku wareejisay dhinaca Somaliland ayaa loogu daray oo la dhahay idinku qaata oo arday ku dirsada. Waa wax ay hadda arday ay xaq u lahayd in ay SSC Khaatumo dirsato oo iyaga gobolkooda ka imaan lahaa. Markaas Puntland oo dagaal siyaasadeed ay iskula jiraan dowladda Soomaaliya haddaan dhahna iskaba dhaafa, Khaatuma maxay dowladdii marka ku xumaynaysaa ama dagaalka ay kula jirtaa maxaa ay tahay? Ilan dadka haddii aadan qabiil markaa ku xumaynayn ama aadan siyaasad ku xumaynayn, waa inaad wixii markaa ay xaqa u leeyihiin aad qaybtooda siisaa oo ay helaan. Balse xaq iyo xaq la'aan meeshii waxaa socota dulmi iyo in laysku takrifalo oo xoog wax lagu marsiisto, oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoonkii baarlamanka Aadan Madoobe intuba ay markaa heshiis ku yihiin waxyaabaha marka ay rabaan in ay xoog wax ku marsiiyaan ama ay dadka ku muquuniyaan. Bal baarlamanka dadka jooga iyo qaabdarrada ay u hadlaayaan bal hal mar videogan ila fiiriya.
Waa naga dhammaaday dulqaadkii. Saa u dulqaadanayna qadyaalaa taaganahay, yaana laga dabageyni. Please and please. 175 xildhibaanaa nahay annaga. Ma yeelayno, mudane guddoomiye, maalin Ilaahay keeno madaxweynihii soo koro dalka hal sana isagoona shaqeyn lugaha in looga dhago. Waxaa aqbali karna ma laha. Siyaasiyiin horaa nahay, siyaasiyiin haddaa nahay. No way, ma aqbalayna, mudane guddoomiye. Mudane Xasan Sheikh Ilaaha kursiga siiye, wuu soo kora, wuxuu qabtay.
Hadda maamadaas aynu u jeedno ee markaas ah xubin ka mida baarlamankii Soomaaliya, meesha waxa ay u taagantahay ku doodaysaa dulqaadkii ayaa naga dhammaaday, sugi mayno. Maxaysan sugayn in dastuurkii markaa meesha xoog lagu marsiiyo oo gacantaag lagu sameeyo? War meesha sharci baa yaalla, qaab wax loo sameeya ayaa yaalla. Dastuur iyo haddii ay tahay waxyaalo saa u waaweyna gacantaag laguma sameeyo. Waa in maamul goboleedyadii dhammaan ay meeshii wada joogaan, Soomaalidiina ay ku wada dhan tahay. Qofka noocaas ayay dad baarlamaan usoo dirsadeen oo xubin baarlamaan laga dhigay. Waxay taagan tahay Puntland iyo Somaliland waxba nagama gelin, haddii ay maqan yihiin waa aanu ka maaranaa. Okay, ha laga maarmo Puntland iyo Somaliland. Waxa la samaynayaa maxay tahay? Waa dastuurkii waddanka. Oo dastuurka muxuu yahay? Waa in gebi ahaanba dadka waddankan u dhashay iyo bulshada waddankaas u dhalatay intay isugu yimaadaan meeshii wax in ay ku wada heshiiyaan oo iyagoo wada qanacsan meeshii ay ku kala tagaan. Haddii aan marka waxba lagu wada heshiinayn, ma dastuurkii ayaa soconaya? Marka qofka ay aqoontiisu noocaa tahay weeye.
Wax qarin kara maahan dastuurkaasoo hore maahano. Waajibaadkiisa annagaa iskale, xildhibaanadaa iskale. Looma joojinayo. Somaliland ma maqno, xildhibaanaha fadhiyo ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Puntland ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, mudane guddoomiye, waa naga dhammaaday dulqaadkii. Saa u dulqaadanayna.
Waa yaabaysaa. Waa qof aad u jeedid oo toos looga dhex hadlaayo. Xasan Sheikh ayaa ka dhex hadlaaya oo toosa. Waa qof lacag lasoo siiyey hadalkeeda soo dhigayso, waana sidaas ayay waxay uga tirsan tahay golaha baarlamanka ee Soomaaliya. Dad ayay ku matalaysaa. Iyadii ayaa afkeeda ka caddaynaysa in ay ka maqan yihiin laba maamul goboleed oo ah Puntland iyo Somaliland. At the same time waxa ay rabtaa in ay dadkii ka dhaadhiciso oo ay leedahay dulqaadkii ayaa naga dhammaaday, dadkaas waanu ka maaranaa, innaka ayaa dhammaysan karna ee aanu codayno, waxaan aanu socodsiino. Ee dadkiiba haddii laba maamul goboleedba ay maqan yihiin, sidee ayaad wax ku socodsiinaysaa? Ilan waxani waa dastuur. Wasiir la dooranayo iyo guddoomiye iyo ma ahan, ama qof ka tirsan xubin baarlamaanka oo ka tirsan ma ahan. Waa dastuurkii waddanka waxa laga hadlayaa, waa constitutional weeye. Waa wax ay dadkan Soomaaliyeed ku dhaqmi doonaan sanooyin badan oo hadda soo socda. Haddii aan wixii lagu heshiin, sidee ayay suuragal ku noqonaysaa marka iyadoo dad maqan yihiin in la dhammaystiro oo xoog wax lagu marsiiyo? Yacni caqligu inuu shaqeeyo ayaa wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo marka madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya iyo dowladdiisuba iyo guddoonkii baarlamankaba ayagoo og waxa ay wadaan in aysan soconayn, ayaa dad badan oo noocaasoo wax magarata ah ayaa inta afka wax loo soo geliyo la leeyahay hadal. Waxa ay ku hadlayaan qalad iyo sax inuu yahay xitaa ma fahmayaan. Iyagii ayaa afkooda ku caddaynaya, ayagii ayaa afkooda isku jeebaynaya. Dastuurna waa wax loo wada dhan yahay in meeshii markaa lagu wada heshiiyo, muddana ay qaadato arrinkii iyo wixii la rabay in lagu dhaqmo la gorfeeyo, wixii saxsan laysla qaato, wixii khalada laga tago. Waxaa laysku wada afgartay markaas in uu noqdo sharciga ay ku dhaqmaayaan. Inkastoo horta dee sharci ibni aadan sameeyeyba ay tahay wax khaldan oo Ilaahayna uusan ugu naxariisanayn. Dastuurka saxda aynu u baahannahay waa kan Ilaahay Inoo soo ina siiyey ee kitaabka Qur-aanka ah. Inakoo marka dhinacii gaalnimada iyo jidkii khaldanaa la aaday oo kii Ilaahay laga tallaabsaday oo baadil iyo dulmi la aaday, ayaa haddana dadka nooca u hadlaya ee wax magaratada ah ay rabaan waddankii dhammaa Soomaaliya inay caqligoodaas aadka u liitaa inay ku baabi'iyaan. Waa wax aad loola yaabo. Videogan ma kusii dheeraanayno, halkaas ayaan rabnaa inaan kaga tagno, balse ha la ogaado dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheeda, haddii arrinkan la rabo Soomaali wanaageeda iyo midnimadeeda in laga shaqeeyo, qaabka ay wax u wadaan mid soconaya maahan. Waa mid waddankii lugooye ku ah, dadkiina lugooye ku ah, meelna aan gaarayn oo dadkan iyo waddankan uu ku burburi doono. Balse haddii ay rabaan Soomaali caafimaad qabta iyo waddan dhismo oo hagaaga, waxaan dadkii in laysugu wada yeero oo maamul goboleed walba iyo bulsho walba ay kasoo qayb gasho ayaa wanaagsan. Wax markaa raalli lagu wada yahay in ay dadkii qaataan oo lagu heshiiyo. Balse danta Xasan Sheekh Maxamuud ugu jirta in uu waddankii wax isaga jeebkiisa xoog ku marsiisto, dee qof walba wuu dareemi karaa inay tahay markaa wax khaldan, isagana kama soconayso, meel uu la aadi karaana ma jirto. Qodobadan marka ay soo saareen shirka wadatashiga aayaha waddanka iyo dowladdii Soomaaliya oo markaan qarka u taagan inayna burburto ama baaba'san, qodobada ay kasoo saareen aad ayay u wada wanaagsan yihiin. Kolley waxa dhowrkan beri ee soo socda iyaguna waa mid qac aad u weyn ka yeersin doonta dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka baarlamanka, isaguna nin mar walbaba dhibaatada ku taageero oon wanaagba ka shaqayn ah. Videogan halkaas aynu kaga tegaynaa. Wixii cusub ee kusoo kordha iyo wixii dambe insha Allah waa arki doonaa. Intii marka videogan video lamida aynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.